Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu kaga qayb galay munaasabadda lagu soo bandhigayo warbixinta maaliyadda dalka Soomaaliya ee 10kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa warkan faahfaahinaya wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda iyo xubno ka socday beesha caalamka. Shirka ayaa lagu soo bandhigay warbixinta maamulka maaliyadda ee dalka ee 10kii sane ee u dambeysay iyo guud ahaan waxyaabihii ka qabsoomay hannaanka dib u habaynta maaliyadda dalka. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, ayaa ugu horreyn shirka ka hadlay. Wasiir Biixi ayaa soo hadal qaaday arrinta la xiriirta canshuurta ay dhowaan dowladda ku dhawaaqday. Waxa uu sheegay inaanay jirin canshuur cusub oo ay dowladdu soo kordhisay, hase yeeshee dowladdu ay keentay hannaan casri ah oo lagu ururinayo canshuurtii hore loo qaadi jiray ee faadka.
Maalin dhaweytoole waxaanu ku dhawaaqnay inaanu soo kordhinnay hab casri ah oo lagu maamulayo lagula ururinayo cashuurta loo yaqaano faadka, cashuurta gadista, oo sida aan warbixintayda hore ku sheegay aan ahayn cashuur cusub oo hadda dowladdu soo rogtay, cashuur hore u jirtay, horena loo ururin jiray, laakiin farsamada aanu ku ururin jirnay ee aada u hooseysay. Sidaa daraaddeed waxaa naga soo geli jiray ee aada u yaraayeen, laga yaabo inay wax badan naga lumi jireen, laga yaabo meelo badan inaanaan awood u lahayn inaanu ka qaadno. Marka si aanu taa uga jawaabno, kor ugu qaadno hufnaanta cashuur ururinta, kor ugu qaadno dakhliga, u xoojinno, maxaan ku idhahdaa, isla xisaabtanka, oo qofka Soomaaliyeed uu ogaan karo waxa uu bixinayo inuu gacan ammaana ku dhacayso, waxaa la diyaariyey oo la dardargeliyey in la diyaariyo hannaan casri ah oo runtii la falgelaya shirkadaha bixiya adeegyada paymentka ama gadashada ama iibka ama lacag dirista, si toosa dowladdu ay ugu goosan karto cashuuraha noocaasa. Warbixinta markaan ku dhawaaqnay, runtii bulshada Soomaaliyeed aad bay u falanqaysa. Dad Soomaaliyeed oo aad u fara badan baa soo dhoweeyey, dad badanna su'aalo ayayna soo weydiiyeen. Waxaan rabaa markaa laba su'aalood inaan ka jawaabo. Kow, su-aasha ugu badan waxay ahayd: maxaa lagu qabanayaa cashuurahan? Horta waxaan rabaa inaan ku bilaabo, cashuur cusub maaha, waa cashuur hore loo qaadi jiray. Dowladdu, gaar ahaan weliba intaan anigu wasiirka ahaa, $1 oo cashuura oo cusub maanaan kordhinin.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Koonfur Galbeed oo ku hadlayay afka wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyada, Axmed Maxamed Xuseen, ayaa dhinacooda shirka ka hadlay.
Muddada wixii 10 sano ka horreeyey, sidaynu sheegnay, bangiga dhexe si manual u shaqayn jiray, laakiin waxaa la isku xidhay maaliyadda, hanaanka maaliyadda ee wasaaradda iyo bangiga dhexe. Waxaana la automate gareeyey ama sistemo casriya loo sameeyey in iyadoo aan shaqo gacanta ah laga qaban, manual waxa loo yaqaan, ay qaab electroniga shaqadu u socoto oo isdhaafsadaan. Xisaabiyaha guud isagoo xafiiskiisa fadhiya arki karo khasnada dowladda waxa ugu jira maalin walba dhaqdhaqaaqeeda, isagoon wasaaraddana telefoon, bangigana telefoon usoo dirin imana. Waxaa kale oo la sameeyey in waxa dhammaan cashuuraha aan lagu qaban lacag caddaan ay account ku dhacaan, accountka oo ah mid bangiga dhexe maamulo oo aanay taaban qof ka shaqeeya wasaaradda maaliyadda gacantiisa.
Run ahaantii safarkan ama in reform lagu sameeyo dhaqaalaha dalka Soomaaliya, sida presentationkaba lagu sheegay, waxaa laga soo maray safar aada u dheer oo runtii iskama imaan. Waad dareemi kartaan 10 sano ka hor miisaaniyadda sida la sheegay Soomaaliya meesha ay maraysay iyo maanta halka la marayo waa ujeedaan. Waxay ku timid dadaal fara badan iyo juhdi aada u weyn oo runtii Soomaaliya ay samaysay, shuruudo badan iyo benchmarks badan oo dalka lagu xiray oo la fuliyey ayay ku timid. Waxaan aada ugu faraxsanahay in dowlad goboleedyada haddaan nahay qayb weyn aan ka qaadanay safarkan in la xaqiijiyo ahdaaftii micnaha Soomaaliya ay lahayd.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gebagabadii ka hadlay shirkan ayaa sheegay in dowladdu ay samaysay dadaallo xoog leh oo la xiriira sidii loo horumarin lahaa hay'adaha maaliyadda ee dalka. Wax uu farriin u diray dalalka caawiya Soomaaliya, kuwaasoo uu sheegay in loo baahan yahay in deeqaha ay siiyaan Soomaaliya ay tahay inay soo marsiiyaan nidaamka dawliga ah ee Soomaaliya. Waxuu ka digey in ay maraan waddooyin kale Oo ay ku bixiyaan deeqaha ay Soomaaliya ugu talagaleen.
Waxaan jeclaan lahaa runtii iyo mar kale aan rabaa inaan ugu yeero dhammaan inta nala shaqaysa ee aan weli soo marsiin waxa ay nagu caawiyaan ama shaqada ay hayaan country systemkeenna iyo nidaamkeenna. Waxaan leeyahay, aan ugu yeerayaa, waxaa lagama maarmaana in aad soo martaan country systemka, inaad adeegsataan country systemka oo dalkan hay-adahaas ad adag baa u dhismay, financial systemkiisu wuu dhammaystiran yahay. Markhaati waxaa ka ah hay-adahaas waaweyn, kuwa hadda inala jooga ayaa markhaati ka ah. Waxaa markhaati ka ah reportkaas weyn ee aysan dowladdu siduu sheegay wasiirku isku calaamad saarine, dadkii xogogaalkahaa ayagii ay taagan yihiin. Marka sabab keeni karta in aad meel mugdi ah aada ku shaqaysaan ma jirto. Baasha maxaa la yidhi, haddaan wax ku jirin maxaa dheesha, maxaa habeenkii maalinta cad maa la ciyaaro, maalinta cad maa la ciyaaro, habeenkii maxaa loo ciyaara? Wuxun baa ku jira habeenkii, wuxun baa ku jira, soo ma aha? Wuxun baa laga wata. Marka dee haddaan wax ku jirin systemka, waa kaas dee wixii systemkaas ka khaldan naloo sheegay. Hadduusan ka khaldanayn systemka lasoo maraan leenahay. Intaasaan ugu baaqayaa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa soo taraya faahfaahinta iyo weliba xogaha laga helayo qaraxii xalay ka dhacay ee makhaayad ku taala degmada Boondheere ee maamulka gobolka Banaadir, waxaana laga helayaa xogo ku saabsan inuu jiro dhimasho iyo dhaawac iyo weliba burbur hantiyadeeda. Warkaana waxaa faahfaahinaya wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Halkan waa ilinkii hore maqaayadda Top Coffee, agagaarka Daljirka Daahsoon, degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Sida aad wada ogsoontihiin, xalay halkan waxaa ka dhacay qarax xooggan. Qaraxani ayaa waxa ay booliiska sheegeen in loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaalaha qarxa. Qaraxani waxaa la sheegay in khasaare isugu jira dhimashay dhaawac inuu ka soo gaaray dad halkan marayay iyo sidoo kale kuwa ku jiray maqaayadda. Booliisku waxay tilmaameen in khasaaraha uu gaarayo dhimashada ilaa iyo shan qof, halka dhaawaca 20 qof uu ka badan yahay. Qaar ka mid ah dadkii halkan joogay xilligii uu qaraxa dhacayay ayaa inoo warramay halkan ka hor sidii qaraxa ay ahayd iyo kadib sidii ay noqotay iyo khasaaraha guud ee jira.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xalay halkan waxaa ka dhacay waxyaabo oo hadda aan la filaynin, aad jug weyn ka yartay. Ana hadda waxaan jooga xal meel aan sidaa uga fogeyn, laakiinse waxa weeyaan muddo hal saaca waxaa lagu mashquulsanay daminta debka iyo sidoo kale holicii waxyaabo isqabsaday. Sidoo kale meeshan korontona waa ay kasii kacday. Jugta qaraxana wuxuu ahay mid aad saameyn u leh oo guud ahaan laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir.
Waad aragtiin, meeshaan waa meeshii masiibadu ka dhacday xalay. Ilaa iyo xalay gobolka Banaadir uma kala harin, haddii degmo ahaan lahayd iyo haddii maamulka gobolka Banaadir ahaan lahayd iyo waaxda nadaafadda iyo dhammaan gurmadka, xalay oo dhan waa u taagnayn. Haddana waxaan rabnaa masiibadan dhacday inaannu meeshan ka nadiifinno oo wada socodkii waa caadiya maarata aan sidii fiican wanaagsan aan ugu soo celinno. Waxaan ku jirnaa hawshii oo nadaafadda ah oo gabagaba ahayd. Intii horena waxay ahayd maamulka shaqadii u tiilay, ama dabka ha la damay ama ambalaas ha noqoto ama gurmad kale oo dadka loo fidiya ha noqotee. Marka hadda saacadda la taagan yahana waxaan samaynaynaa nadaafaddii oo ugu dambaysay. Waana mahadsan yihiin saxaafaddu. Gobolka Banaadirna waxaan leenahay waa habeen iyo maalin bay taagan yihiin, ama biyo dhaamis ha noqoto ama maaragtay isheega nadaafadda ha noqoto ama ha noqoto gurmadka degdega ha noqotee, gobolka Banaadir waxa uu heeloon yahay.
Waayahan waa ay ka nasatay qaraxyada, waxaana ay ahayd mid nabdoon. Ciidanka amniga ayaana si xooli ugu shaqaynayay amniga caasimadda, balse qaraxii xalay dhacay iyo sidoo kale weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ayaa noqday kuwo amniga caasimadda qalqalgeliyey. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland oo shir jireed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen khilaafka ka dhex jira Somaliland iyo dowladda Jabuuti. Warkan waxaa eegaya wariyaheena Cali Qamaaciir oo nooga soo warrama magaalada Hargeysa.
Waxaa halkan ayaa magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay Boqor Axmed Iimaan Warsame iyo sidoo kale Suldaan Daakir oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland. Waxaana ay ka hadleen colaadda u dhexaysa dowladaha Somaliland iyo Jabuuti oo maalmihii u dambeeyey soo baxaysay saansaan colaadeed oo u dhexaysa labada dowladood. Daawadayaal, hagaag, waxaa hadda ila fadhiya Suldaan Daakir iyo Boqor Iimaan. Waxaana maanta halkan kula hadleen warbaahinta iyagoo ka hadlay colaadda u dhexaysa dowladaha Somaliland ee maalmihii ugu dambeeyey la hadalhayey. Boqorkan ku horena, bal boqor, soo dhowow. Maanta warbaahintaad la hadashay, bal maxaad kala hadashay ku saabsan xiriirka labada dowladood si xumaanay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. In yaroo dheerada adiga ku siinaya. Marka hore waxaan doonayaa in xaggan kaga faa'iidaysto aan u diro hambalyo komishinka qaranka Somaliland ee doorashooyinka iyo xukuumadda, xisbiyada, ururada. Doorashada maanta inoo soo dhowaatay, maanta la muddeeyey, wax walba raalli laga noqday, oon Ilaahay ka baryino inay si fiican oo bilaa turxaan ay noogu qabsoonto ayaan maogtahay. Marka hore doonaya inaan yidhahdo komishinkana shaqada ay hayaan ay ku howleeyihiin aad iyo aad baan uga mahad celinaa. Ilaahayna xilka idiin fududeeyo. Xilka xil culus baa laydin saaray, laba doorasho isku suntan weeyaan, miisaankeeday leedahay. Ducaan Ilaahay idinka baryanaa inuu xilka Ilaahay idin fududeeyo oo si bilaa turxaana ay noogu dhammaato doorashadaasi ayaanu ka filayaa. Ta labaad waxa weeyaan, waxaan dee saxaafadda ugu yeernay anaku arrin maogta waajib nagu ah, maadaama madax dhaqameed aanu nahay, madax dhaqameedkuna ku astaansan yahay, astaantiisu ay tahay nabad, isagoo ka soo horjeedo khilaaf, uu dagaal ka soo horjeedo, inaanu arrintan maanta Jabuuti iyo ka dhexaysa Somaliland inaanu sidii nabad loogu dhammayn lahaa, maadaama dal laba daloo dee calankuuna u kala duwan yahay iyo xuduuduhu, laakiin bulshadooda ay isku dhex daadsan yihiin ay yihiin ya ayuunbuu ahaa un ujeeddada ayadoo inaanu ka hadalno on raano madax dhaqameedka kale ee Somaliland, war fadhiga ka kacona la soo gala arrintaa, oo arrintaa aynu galno, oo arrintaa aynu sida ugu dhaqsaha badan wax uga qabanno, leanno balaayo ma og tahay madax la qabteen mijo la qabta ma laha. Arrintaa ayadoo intaasunbay ku salaysneed. Insha Allah Ilahayna waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo oo ma og tahay madax dhaqameedyada iyo arrintan ugu baaqnaa waa intaas. Ya wax kaloon anaku gelina ma jirto, bal suldaankaa ku dara inta kale.
Waay suldaana, bal adiguna noo war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Muhiimadda intaa uu sheegay boqorku weeyaan. Waxaan u nimid oo aan doonaya runtii inaan ka hadalno in labada dowladood ee walaalaha ah, ee dariska ah, ee xididka ah, ee xigaalka ah, in runtii laga dhex shaqeeyo sidii isku soo dhoweyn lahaa, ee nabad looga talin lahaa, oo runtii wixii dhex yaalana runtii loo dhammayn lahaa, oo garuushiye loo heli lahaa. Muhiimadda intaa weeyaan. Uma baahnin colaad kala hurta, uma baahnin dhibaatooyin, uma baahnin. Waxaan u baahannahay wax kasta oo maanta Somaliland ka jira in wada hadal iyo wanaag iyo walaaltinimo lagu dhammeeyo. Muhiimaddeedu intaasay ahayd inaan ku baaqno oo runtii arrinkaana hormood ka noqonno, oo runtii dhexdhexaadinta iyo isku soo dhoweyshintaas aan galno insha Allahu tacaala, oo aan runtii laga faa'iidaysanin, oo aan cadow fara badan soo dhexgelin, oo aan runtii dabka sii hurin. Wax kastoo jirana waa la dhammayn karaa. Adduunka waxaan la dhammayn karin ma jiro. Wax walba waa la dhammayn karaa, waa la isku soo dhoweyn karaa. Nabaddana wax dhaantaa ma jirto, heshiiska wax dhaamaa ma jiro. Shalayba waa kuwii runtii habla isa siinayey ee runtii ma garanaysaayee laabta isku xaadhayey. Maantana hadday tana dhacday, birina waxaa dhici doonta insha Allahu tacaala in sidaasi ka wanaagsan dhacdo. Intaasuma muhiimaddeedu ahayd. Ilaahina waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala dalkeena iyo dadkeenaba Ilahay inuu barakeeyo, in Alle subxaana wa tacaala nabadgelyada inoo xoojiyo, in dariska ay magaranaysaayee Ilaahay subxaana wa tacaala nabaddiisa iyo barwaaqadiisana ina wada gaadhsiiyo. Intaasuma muhiimaddeedu ahayd.
Cali Qamaacir, Universal TV, Hargeysa.
Munaasabad ku aadan tartanka quruxda gabdhaha Soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabisay Mrs Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Amal.
Tartanka quruxda gabdhaha ee lagu soo bandhigay Muqdisho ayna qabatay Mrs Soomaaliya, oo ah Soomaaliya tartamaysa dunidana la tartamaysa, ayaa waxaa kasoo qaybgalay siyaasiyiin, xildhibaano, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxa uuna ahaa mid isreebreebkiisa ay kusoo hareen saddex gabdhood oo matalaya maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug. Gabdhahani quruxda ku tartamaya ayaa ahaa kuwo wejiyadooda ka muuqday farxad iyo dadaal oo ay uga wada siman yihiin in ay guulo usoo hoyaan Soomaaliya. Maamulaha Mrs Soomaaliya, Gacal Axmed Gacal, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxa ay tahay Mrs Soomaaliya.
Farxaday noo tahay, horumaday noo tahay in barnaamijka Mrs Soomaaliya Muqdisho uu ka dhaco. Almost waxaan aaminsanahay horumarka dalka uu gaaraya qayb ka mid inay tahay, inkastoo dee wadamo kale uu ka dhici jiray, laakiin maanta in gabdhaheeni ayagoo gobollo kala duwan joogo ee ku tartamaan qurux annagana aan aragno waa farxad inaba aan soo koobi karin. Mrs Soomaaliya waa sanadkii saddexaad ee lagu qabanayo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Sidaad aragteen, gabdho badanaa kasoo baxay oo tartamo kala duwan ka galay, wadamo fara badan tartamo kala duwan uga qayb galay, kuwa maantaba la qaban karinoo dee meeshay gaarin aad wada aragteen. Waxaan rajaynaynaa caawana in gabdho kaloo qurux badan oo magac Soomaaliya inoo matalo ay soo baxaan.
Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay madashan tartanka quruxda gabdhaha ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin horumarkooda ayna taageerayaan.
Mrs Soomaaliya waa wax ku dayasho mudan. Clipkii halkan aan ka arkaynay ayaa tafaasiil noogu filan. Waa bogaadinaa gabdhaha tartamayana, maadaama ay gabar Soomaaliyeed soo baxayso, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waxay u tahay farxad, waxay u tahay dhiirigelin, kudayashay mudan tahay. Anoo ku hadlaaya magaca Aqalka Sare ama magaca Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaan leeyahay gabadha guulaysato waa u hambalyaynaynaa. Gabdhaha kalena waxaan rajeynaa gabdho badan oo qurux badanoo waxaa jiraan guryaha ku jiraan ha soo wada baxaan hadduu Ilaah yidhaahdo, ha kasoo qayb galaan.
Gabdhaha tartamaayo oo ku tartamayana Mrs Soomaaliya waxaan u rajaynaa hambalyo, dhammaantood inay wada guulaystaan. Qof gooni ah ma aniga qof gooni ah ma dhihi karo qofkaas ugu qurux badan, laakiin dhammaantood inay guulaystaan rajaynaa. Tartankaana aad u bogaadinaa, insha Allah.
Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u hambaliyeeyo gabdhaha quruxda badan ee halkan ku soo bandhigay barnaamijka iyo socodka iyo styleka kala duwan ee aadka quruxda badan, inaan ugu hambaliyeeyo ugana mahadceliyo sida quruxda badan ee uga qayb qaateen barnaamijkan iyo sida quruxda badan ee ugu soo bandhigeen quruxdooda maaragtay ay leeyihiin.
Gabdhaha Soomaaliyeed inay caawa heerkan soo gaaraan waa wax lagu faano. Caasimadda Soomaaliya oo aan ognahay in muddooyin badan ay dhibaato la tacaalaysa, caawa in lagu tartamo, in qurux lagu tartamo caawa waxay tahay maaragta wax aan dhiirigelinayno haddaan nahay annagana maamulka gobolka Banaadir oo caasimadda ay ku dhex taalla magaalada Muqdisho. Caawa barnaamijkan quruxda badan ay ka dhaceyso waa taageersannahay. Waxaan leenahay awoodda gabdhaha kor ha ahaato.
U tartamidda quruxda gabar walba oo masraxa saaran ee Mrs Soomaaliya ayaa soo bandhigaysay style wanaagsan, labis qurux badan iyo bilic soo jiidasho leh. Guddigii loo xilsaaray qiimeynta tartanka quruxda gabdhahan ayaa ku dhawaaqay natiijada inay ku guuleysatay gabadha quruxda Soomaaliya, Caaisha Iko, uu kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kaalinta labaadna ay ku guuleysatay Muna Mahad oo iyana kasoo jeeda Galmudug.
Guuleystaha Mrs Soomaaliya 2023 waa Mrs Koonfur Galbeed, Caaisha Iko.
Ugu horeyn waxay noo sheegtay Caaisha guusheeda quruxda badan ee juhdiga kusoo bixisay iyo waxa ay dareemeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. TV-ga Universal TV, magacayga ugu horeyn Caashe Cismaan Iko waaye. Walaa maanta farxaddeeda horta ma qiyaasi kari. Ka gabar Soomaaliyeed maanta maamulkeed sharafta badan u tartamaysay, maanta noqotani gabadha Soomaaliya quruxdeeda qaaday. Maanta aad iyo aad u faraxsanahay. Mana macnaha niyadeeda mar walba maxay sida kaalmaha mactar codeynta inta u horeysa aan ku guuleystay, haddana waa ogaa inaan guuleysan doono, kalsoonidaasna waa hayo.
Mrs Soomaaliya oo ah tartan u furan gabar walba oo Soomaali ayna ka qaybgeli karto ayaa qabanaysa sanadkii saddexaad ee tartanka quruxda, iyagoona dadaal ku bixiyey in heerkan la soo gaaraan gabdhahan quruxda badan. Filashadooda iyo muhiimadda tartankan mar kale waxaa ka jawaabaya maamulaha Mrs Soomaaliya, Gacal Axmed Gacal.
Gabadha guuleysatay ee Miss Soomaaliya ku guuleysatay, gabdho ka horeeyaa jiray oo ayagana guulo fara badan noo keenay, sida hadda gabadha caawa kaalinta koowaad wareejisay oo sanadka hore ku guuleysatay. Dee gabadhan sanadkan hadda guuleysatana waxaa rajaynaynaa guulo qurux badan Soomaalina usoo hoyso, maadaama magac Soomaaliya ay matali doonto oo hadda qaran Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed ay matalayso, waddankan waddan aan ahayn ay tegayso. Waxaan rajaynaa in training intaan kasii qurux badan ay qaadato, meel walba ay tagtana marxaladeeda ay qaabisho, annagana sharafkeena iyo sumcaddeena iyo magaca Soomaaliyaba ay ilaaliso.
Ugu dambeyntii, Caaisha oo ah gabadhii quruxda Soomaaliya ku guulaysata ayaa la guddoonsiiyey hadiyad jeeg lacageed ah, taasi oo ay mutaysatay dadaalkeeda iyo rajadii ay ku taamaysay in Soomaaliya ay matasho. Soomaaliya ayaa la tartamaysa dunida inteeda kale, taasi oo suuragelisay isbeddelka horumarineed oo uu dalka hiigsanayo iyo dhalinyarada maanta oo u adkaysatay inay ka miro dhaliyaan hadafkooda guusha. Amal Xasan Sheelila, Universal TV, Muqdisho.
Carwada alaabaha guryaha iyo weliba xafiisyada ee Home Center ayaa soo kordhisay waqtiga ay bulshada ugu talagashay inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimis ballaaran oo ay u sameysay. Sidoo kalena waxay carwada ay soo bandhigtay markaasi alaaba cusuba. Weliye Maxamed Cabdi Iile ayaana warkan eegaya.
Madal camiran oo aad maqsuud ka noqonayso. Carwada alaabaha kala duwan ee guryaha iyo xafiisyada ee Home Center ayaa fursad qaali ah u soo kordhisay bulshada Soomaaliyeed iyo macaamiisheeda. Haddaba maxay tahay fursadda qaaliga ah ee bulshada ay u soo kordhisay carwadan? Iyadoo laga duulayo baahida macaamiisha iyo guud ahaantan bulshada, ayuu maamulka carwada alaabaha kala duwan ee guryaha iyo xafiisyada ee Home Center waxa uu kordhiyey wakhtiga uu soconayo dhiskownka ballaaran ee lagu sameeyey dhammaan alaabaha kala duwan ee halkan lagu iibiyo, kadib codsi kaga yimid maamulka qaybaha kala duwan ee macaamiisha, kuwaas oo dalbanayay in wakhtiga wax loogu daro si ay uga faa'iidaystaan qiimo dhimistan lagu sameeyey dhammaan alaabaha carwada. Sidoo kale macaamiisha ayaa fursad u helaya in ay ka faa'iidaystaan alaabo cusub oo la keenay, isuguna jira jiifaf noocyo kala duwan ah, fadhiga guryaha, kuraasta iyo miisaska xafiisyada iyo kuwa qadada. Sidoo kale alaabaha halkan aad ka helaysa waxaa ka mid ah rogagga iyo wax kasta oo alaab guri iyo mid xafiis ah oo qofku uu u baahdo. Carwada Home Center oo ah carwo u gaar ah iibinta alaabaha xafiisyada iyo guryaha noocyadooda kala duwan ayaa ku taalla agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaana maamulku uu sheegay in bulshadu ay qiimo macquul ah ay ku helayaan dhiskown ballaaran oo hadda lagu sameeyey dhammaan alaabaha kala duwan ee la keenay iyo sidoo kale guud ahaan adeegyada ay horey u gadi jireen. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeenimo ee TV-ga Universal oo ka imaanayay xafiiska Universal ee.